Ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa joogtaan iyo si waliba noo daawanaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali News. Warka wuxuu idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ka leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Qaalid ah ayaa warkeeda la socodsiin doona. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona munaasabad lagu taageerayo musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Qaar ka mid ah dadka ku ganacsada suuqa Laascanood ayaa cabasho ka muujiyey dhulka ay ku ganacsan jireen oo ay tilmaameen in laga iibiyey dad gaar ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goob fagaaraha shacabka gobolka Gedo ugu sheegay in maanta wixii ka dambeeya maamulka gobolka Gedo ay si toos u hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa si rasmi ah uga furmay shirka iskaashiga dowlad goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland. Musharax madaxweyne Maxamed Xaashi Carabey oo u sharaxaan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door koronaa warka telefishinka Somali News. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwa kale nagu soo kordha intaynu ku guda jirno warka telefishinka Somali News. Munaasabad lagu taageeraya musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Sida faahfaahinta warkan oo kusoo diray Cabdulaahi Warsame Roble.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada reer Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayay ujeedadeedu ahayd taageeridda iyo garab istaagga musharax madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Madashan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin magac ku dhexle bulshada sida abwaanada, madaxda ururada haweenka, dalladaha dhallinyarada iyo marti kale oo munaasabadan ka soo qayb galay. Dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwanaa ee munaasabadan hadallada ka jeediyey ayaa Qoorqoor ku tilmaamay inuu yahay shakhsi awood u leh ka gudbidda ismaandhaafka sababta u ahaa khilaafaadka ragaadiyey maamulka Galmudug, iyadoo laga tusaale qaadanayo doorkiisii siyaasadeed ee aan ku dhumin isbedelada dowladihii dalka soo maray oo intooda badan uu qayb ka ahaa. Gudoomiyaha dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb Axmed Xasan Cali, gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Galguduud Hodan Aaran, gudoomiye ku-xigeenka ururada haweenka degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo xubno kale ayaa goobtan hadallo kala duwan ka jeediyey.
Caawa inta halkan fadhido dhallinyarada ah ma jirto cid lasoo qasbo halkan la keenay. Dhammaantood waxay u yimaadeen inay ka qayb qaataan xafladda taageerada musharax madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay hambalyo dhallinyarada ka soo qayb gasha taageerada musharaxa. Inta aan ka aragnay ninka keliya ah ee dhallinyarada markii uu la fadhiistay aan ka aragnay taageerada uu hayo, haddii uu xilka ku guulaysana ballanqaadyo kala duwan u sameeyey. Waxaan rajaynaynaa markaa in dhallinyaradu sidaas u ogaato.
Caawa waxaan u taaganahay Axmed Kaariye Qoorqoor. Dhalinyaradii Galmudug waxay ku jirtaa tahriib, waxay ku jirtaa tahriib, way tahriibeen qaar, qaar waa qaar qayilaayo, qaar xabadumaysay, qaar horta qolmaya ku jira. Laakiin haddaan Axmed Kaariye Qoorqoor aan guulaysto, kuma jirayno, waxaan oraynaa horumar.
Waxaan bisi laga bilaabaynin baraka male, anigu waan ducaynayaaye Allah aqbalo ducaa ballaar weyn dhulkaan baaxadiisa leeg. Axmedow taliya baashi, Allow tiirka ku adkee.
Madaxweynaha mustaqbalka ee Galmudug inuu Qorqor yahay waa laogyahay. Ma hal mar keliya uun dhaariyaano noo sheegaan oo noo soo saaraan waa bismillaah noo soomaa. Intaas waxa aan u leenahana waxaa waaye daraasaad aan ku samaynay samata bixinta Galmudug. Markaan dib u eegno wixii aan soo marnay iyo waxa jira markaan fiirino, waxaan qaymaynay in uu yahay.
Bixiyaha Galmudug iyo iskudubiridaha Galmudug inuu yahay.
Waan taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida asagoo musharaxa ay dadku u saacideen, u garab istaageen, madaxweyne markuu noqdona inaan u garab istaagno. Annaga ka dhalinyaro ahaan dad waxaana energize ah ama awood iyo maskaxdiiyo muruqii haya, maalkiina wuxuu ku jiraa waa qolyaha noo qaban doona hoggaanka. Annagu waxaan awood u leenahay ama powerkeenu yahay inaan dhana noo dooro ninkaasaa naga dan noogu jirtaa, noo dooro ninkaasaana samata bixin karna. 75% waa dhallinyaro.
Haddaad dhaga adeygtaan, na dhegaysan weydaan, dhan kale aad marisaan, dhallinyar iyo waayeel, dhadig iyo laboodba, dhagaxaannu wada guran, dhabbahaannu iswada tubi, dhafoorkaannu idin jebin, dhiiggiinnu wuu quban. Yaan dhibaata dhixi leh, dowladdeenna gobolka noogu dhiiba Qoorqoor.
Iyo taageeradeen waxaan leenahay taageerada buuxda iyo gacmo buuxa. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxweynaheenna, maanta, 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 maanta madaxee manaare. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxweynaheena. Maanta, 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 maanta madaxii haraage maanta.
Saad ogtihiin, afar dowladood oo dalka soo martay oo ay u dambaydo dowladda hadda uu xilka ka hayay oo la soo shaqeeyey si wanaagsan oo deegaankiisana anfacaysa, dowladdana anfacaysa, qarnimada Soomaaliyeedna anfacaysa ayuu la soo shaqeeyey, khilaafna lagama sheegan. Waxaan aaminsannahay inuu naga lumay wakhti badan oo nooga lumay Galmudug, ayna ku timid khilaaf u dhexeeya dowladdii dhexe iyo dadkii madaxda ka noqonayay Galmudug, taas oo runtiina cuuryaamisay. Waxaan aaminsannahay cuuryaamiska inaan uga baxayno madaxweyne la shaqay kara ama aysan isku dhacayn dowladda dhexe.
Qoorqoor ayaa u tartamaya xilka madaxweyne ee maamulka Galmudug, waxaana uu xoogga saarayay muddadii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb la kulmidda qaybaha bulshada iyo dhegeysiga talooyinkooda, taasi oo uu ku salaynayo doorkiisa siyaasadeed. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku ganacsada suuqa Laascaanood ayaa cabasho ka muujiyey in dhulkii ay ku ganacsan jireen laga iibiyo dad gaar ah. Sida faahfaahinta warkan ay kaga soo dirtay Laascaanooda Ayaan Anfac.
Qaar ka mid ah shacabka danyarta ah ee ku ganacsada suuqa Laascaanood ayaa cabasho ka muujiyey dhismo qadiimi ah oo ay degganaayeen oo si khasab ah lagaga rarayo, kaas oo la dhisay xilligii Ingiriiska, looguna talagalay in dadka danyarta ay ku ganacsadaan. Dhismahaas oo lagu dhisay iskaa wax u qabso, waxaana haweenka iyo dadka ku ganacsada ee danyarta ah sheegeen in dhismahaasi ay doonayso haweenay qayb ka ah maamulku ku wareejiyeen, waxayna ugu baaqeen cid kasta oo wax ka qaban karta in la garab istaago dadka danyarta ee goobta ku ganacsada sida khasabka ah loogaga wareejinayo.
Ahaa maaha, waxa weeye meel markii horeba loo dhisay dadka shacabka ee dumarka ee maxaysatada ah. Maantana ilaa iyo qarnigaa laga joogo 60-ka sano ilaa iyo haddeer dadkii sidii bay u fadhiyaan. Waxa weeye maalin walba waa lagu soo handadaa, dad baa ku soo handada oo nagu soo handada haddaannu nahay dadka masaakiinta ahee meeshaa ku shaqaysta, rag iyo dumarba leh. Waxa weeye waraaqa yaa naloo keensadaa la yidhaahdaa annagaa le meesha nooga baxa, waannu dhisanannaa. Waxa weeye Hargeysa haddeer waxay gaadhay in Hargeysa la yidhahdo warqad baannu ka soo saxeexannay ee meeshii annagaa iska leh. Waxaan u sheegaynaa maamulka gobolka in macnaha aysan Hargeysa laga xukumin halkan, dawlad hoosena dawlad hoose ma xukunto. Waxa weeye gurigaa dadka masaakiinta lagu ogiya ku shaqaysta, dee cabatin baannu waxaannu uga nahay dadkaa in nalaga qabto, haddii ay howlaha guud soo maraan iyo haddii kaleba. Waxa weeye annagu shacabka halkaa deggan baan nahay, ninna ka yeeli mayno. Waxaannu doonaynaa meesha yada ah, dee haddii ay shacab la siinayo oo loo soo saxeexayo, dee annagaa shacab oo degganayn oo naloogu yimi. Qof shalay meel kale ka yimi in macnaha uu yidhahdo waan dhisanayaa, taa waxaannu ka xignaa wax kale. Waxa weeye amniga gobolkaannu.
Annagu dad shiciba oo yidhi dad shiciba waxaannu ka dulqaadaynaa meeshii ay ku shaqaysanayeen dadkii masaakiinta ahaa ee carruuraha yaryar haystay, agoomaha haystay, sirqooyinka haystay, dad waalan haystay, dad maxay tole masaakiin oo waxba haysan ku jiraan. Dumarku halkaasaannu ku urursanayn, 100 qof baannu nahay, rag iyo dumarba waannu isku hoos nool nahay.
Waanu ishor iyo daba fadhinaa, qaarna way horreeyaan, qaarna way dambeeyaan. Bariiska iyaga halkaasaanu ka soo saarannaa, bariiska iyaga halkaasaanu kala soo baxnaa. Yoomkaas quutulyoomka maalintii baanu meesha ugu soo shaqo. Cid ma barino, cid ma barino, annaga isku hoos nool. Maxay tolo meeshayadana cidna uma ogolin, cidna ma siinayno. Shicib hadday qaadanayo.
Ilaa maxay ahayd toy Aadan Cadde ilaa haddeerto Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay. Maatada halkaa loo dhisay maataa lahayd, xafiisya may ahayn. Carruuraha agoomaha, dadka waalan, danyarta halkaasaanu ku karsanaynay cuntada. Maalinyoonna iib baa nagu dulbaayacan. Maxay ahayd toy dawladdu nooma dhisto, hay'aduhu waana dhaafaan. Halkii naloo dhisi lahaa oo naloo hagaajin lahaa ayaa maalin yuyoon nala ku dalbaayacaa. Maxay ahayd?
Maamul baa haddeer ka jira, horena dawlada u soo maray, kuwii soo maray ilaa dawladdii Aadan Cadde ilaa Soobe, Ingiriiskii baa xeradan dhisay. Agooniba agoon bay uga dambaynaysay, waa wada agoon in yar mooyaane. Curyaamaa lagu haya, dad dhimirqabaa lagu haya. Intaa waxaa wehelisa dadka gacanqabashada leh ee aakhiriya adduunkaba fadliga gaara Ilaahay xaggiisa lagaga helo, iftiinkana lagaga helo. Waa kuwii waxbaa lagu siin jiray dawladihii dalka soo mara, waxbaa lagu siin jiray, waana u dhisay. Wixii lagu siinayay waxaa lagu bedelay in waraaqo beena marba Hargeysa laga soo samaysto, mid xoogaa lacaga naag dibadda xoogaa lacaga kala masaakiinta ayaan dooni lacagta ku dulbaayaca waabada Ingiriiskii ka tegey. Waabadooda ha ku nabadgale, waabadooda ha ku nabadgale. Haddii kale ceeb baa ka dhacaysa, ceeb baa ka dhacaysa, ceeb baa ka dhacaysa, xabad baa ka dhacaysa, xabad baa ka dhacaysa.
Yaadaan leekay waa arkaysaa, sirqaanahay. Waxaan hay maanta 80 jir. Maalintaan dhagixii ugu horreeya qaado waabkii la dumiye, kuwii taagnaa baan ahaa, kuwii dhagaxa dhigay baan ahaa, kuwii kuuriga ahaa baan ahaa, tii 100-ka laga qaadayaan ahaa, tii giniga laga qaadayaan ahaa, tii 10-ka laga qaadayaan ahaa, tii shanta laga qaadayaan ahaa. Waxaan dhagixii ugu horreeya kuwii dhigaanu nahay. Maantana dad hooyadii iyo aabbihii gargaarkii jireen baana soo hulgamay. Haddaba waxaannu dadweynaha ka codsannay hanala ka qabto dadkaa.
Ayaan Cabdilaahi Xasan ayaa Anfac.
Soomaaliya iyo weliba duqa magaalada Muqdisho ayaa si wada jir ah u saxiixay heshiis ku kacaya lacag dhan 112 milyan oo dollarka Maraykanka, taas oo wax lagaga qabanayo gobolada dalka. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegaya Cabdulaahi Gacmo.
Wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si wadajira u wada saxiixay heshiis ku kacaya 112 milyan oo lagu dhisi doono magaalooyinka dalka. Heshiiska ay mas-uuliyiintan wada saxiixdeen ayaa magaalooyinka lagu dhisi doono waxaa ka mid ah Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe, iyadoo ay qeybta magaalada Muqdisho uga soo aaday ay tahay ku dhowaad 28 milyan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay heshiiskan iyo qaabka dhismo ee magaalooyinka dalka laga hirgelin doono.
Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeena, magaala madaxdeenna, magaalada Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan saxeexi doono. Mashruucan isku dubaridkiisa iyo isku duwidiisa waxaa ku shaqo yeelan doona wasiirka, Wasiir Hoosow, iyo wasaaraddiisa, wasaaradda howlaha guud ayaa guud ahaan isku soo dubaridi doonta, iyadana supervisionkeeda iyo arrimaheeda shaqadaasi iskale oo dee waxaa la qabanayaa shaqadoodiia. Wasaaradda maaliyadduna xagga lacagta iyo ma garanaysa iyo iyaduna ku shaqo yeelan doonta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ka hadlay ahmiyadda mashruucani.
Waxaan rajaynaynaa magaalooyinkeenna marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan, magaalooyinkeennu inay isbeddel fiican La imaan doonaan oo sida hadda ay u yaaleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidn illah. Sida uu sheegay wasiirku, heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah ayaa lagu dhisi doonaa, oo interlogya waxyaaba noocaas ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale kaabadaha ama buundooyinka meelaha yani la isaga gudbo magaalada ayaa ka mid ah. Runtii mashaariicdaas waxay qayb ka tahay deyn cafiska, sida wasiirkuba uu sheegay, oo runtii aan uga mahad celinayo sida nafurnimada ah oo albaabada ugu garaacay, oo aan aaminsanahay la-aantiis inaan waxaasoo dhan aanay hergalayn. Waa uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud oo howlahaas fulintooda u yaalan, isagana howla u taalla. Waa dhammaan waxaan rajaynayaa howlahena inaan ku guulaysano.
Ugu dambeyntii, wasiirka howlaha guud xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Aadan Hoosow ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha dalka ka wado mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo dib u dhiska dalka.
Haddaan usoo noqdo mashruucan, waa 112 milyan, waa bilow fiican. Afar magaalo ayaa laga fulinayaa sida wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka waa sheegeen. Markii mashruucan uu dhammaado oo lacagtaas maaragtay la geliyo dhulka, wax la taaban kara ayaa kasoo bixi doona hadduu ilaahidmo. Magaalooyinka kale dhiman, isteedyada kale dhiman, iyaguna maaragtay waa qaybta labaad ay noqonayaan. Saxiixan maanta hadda inta ka dhacay aad ujeedaan inta keliya kuma ekaan doono, isteedyada kalena wasiiradooda maaragtay maaliyadda ayaa iyaguna soo saxiixaya, dokumentiyadooda waa kuwana, waa loo geyn doonaa hadduu ilaahidmo. Marka sharaf bay noo tahay ummadda Soomaaliyeedna maaragtay waa ugu hambalyeynaynaa waddankeena inaan dhisanno ayaa maaragtay ay tahay ballantu. Ballanteenu waa shaqo. Waa mahadsantii.
Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, caasimadda Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda macdanta Somaliland ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, sida faahfaahinta warkan uu kusoo diray Cabdirasaaq Koronto.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa saka waxa uu kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland. Kulanka laba geesoodka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland wax badan uga ogaan lahaayeen howlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland halka ay marayaan iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay. Geestiisa, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ee guddiga joogtada u faahfaahiyey howlaha ay wasaaraddaasi mas-uulka qaranka uga tahay ilaa iyo haatan halka ay howlahaasi marayaan.
Sahaaminta shidaalka xogta ka soo baxday oo wax yari u dhiman yihiin waxay sheegaysaa wax wanaagsan iyo wax ku dhiirasho leh. Waxaa u dhiman, haddii Alla yadhi, baaritaanka marxaladdii u dambeysay bay iminka la gelayaa ee ah ceel qodistii sahanka ahaa, kaasoo lagu ogaanayo. Waa la ogaaday, waxaa iminka cad in waddanka shidaal ku jiro ayay caddeeyeen, laakiin qoditaanka ceelal qoditaan baa loo baahan yahay oo la hubiyo shidaalkaa ku jiraa ma yahay mid ganacsi geli kara. Taasaa iminka qorshaha hawsheedii socotaa oo ay wadaan shirkadihii iyo wasaaraddu ka wada shaqaynayaan. Taasina hawl yar ma aha, waxay u baahan tahay abaabul xoog leh. Marka waxaa lagu jiraa abaabulkii iyo diyaar garowgii iyo haddii binkeed leeyahay dabadda si waktiga hawshaasi dhacayso loo cayimo. Taasi waa taa. Bitroolku khayr buu sheegay, sahankii la diray wuxuu sheegay khayr. Waxaan u gudbayaa macdanta. Macdantu way ka hawl yar tahay ama ka dhib yar tahay baaritaanka shidaalka, xagga waktiga, xagga dhaqaalaha iyo xagga aqoontaba, technology ahaan, farsamo ahaan baan ujeedaa, dhaqaale ahaan iyo wakti ahaanba way ka yar tahay. Laakiin iyaduna ma hawl yara at the same time, hawsheedu qudheedu ma yara marka loo barbar dhigo shidaalka ayuunbay dee ka yar tahay, laakiin iyada qudheedu waxay u baahan tahay aqoonteeda, dhaqaalaheeda, waktigeeda in la siiyo.
Waxay iyadu aanu iminka wadnaa dhowr shirkadood oo kala duwan. Waxaa ugu horeeya loo baahan yahay waxa weeyaan marka hore in la sameeyo baadhitaan waxaad la haysta ah. Matalan waddanka dee horeynu uga sheekaysano, horaan warbixin idii siiyey. Baadhitaanadii horta in la hubiyo bacdada ku jirta halkaa waa in intee leeg, gradekeeduse waa maxay. Taas dhaqaale ahaan, xukuumad ahaan inagu ma fulin karno oo uma hayno dhaqaalihii lagu fulin lahaa. Waxaanu ka doorbidnay markaa inaanu shirkado kolba intaanu u yeedhno oo soo shukaamino shirkado, inaanu dhahno baada, dabeedna wixii hadhowto aad ka soo baxa dee inaad waxaaga ku qaadato, inaad noqoto matalan cidda ugu horeysa halkaa waxaa ka qodaysa.
Kulankan ay maanta wada qaateen guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somalilan iyo wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somalilan ayaa kusoo hagaagaya iyadoo guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somalilan ay si maalinlaha ugu yeedhaan mas-uuliyiinta qaranka xilalka kala duwan ka haya. Cabdirasaaq Axmed Cabdikuranta, Somnews TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa goob fagaaraha shacabka degmada Luuq ee gobolka Gedo ugu sheegay in maanta wixii ka dambeeyay ay hoos tagaan maamulka gobolka Gedo dowladda federaalk Soomaaliya. Sida faahfaahintan warkan uu ku soo diray Cabdiweli Yuusuf.
Maamulka gobolka Gedo iyo kan degmooyinka ayaa maanta goob fagaara ah waxay kula hadleen gebi ahaanba shacabka ku dhaqan degmada Luuq, iyadana mas-uuliyiinta goobtaasi ka hadlay inta badan carabka ku dhufteen in lala shaqeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gebi ahaanba maamulada degmooyinka iyo kan gobolka Gedo.
Reer Luuqow, annaga waxaan idiin soo sahminay barwaaqo, waxaan idiin soo sahminay horumar, waxaan idiin soo sahminay midnimo iyo cadaalad. Socdaalkanagana wuxuu ku saabsanaa sidii dowladda Soomaaliyeed looga shaqayn lahaa. Sidaad la socotaan, dowladda Soomaaliyeed iyada ayaa xaq u leh, awoodna u leh badda, cirka, dhulka ka go'aan gaaristeeda.
Annaga waxaan idiin wadno reer Luuq ama gobolka Gedo aan u wadno oon dowladda dhexe ka keennay, annagoona kala saarsaaraynin, waa midnimo, horumar iyo amni.
Waxyaabihii aan idinkugu maqneen, buundada Luuq waa la dhisaya insha Allahu mar dhow. Baabuurta iyagoo isku xiran bay mari doonaan hadduu Alla qadaro. Waa Luuq waa wadnaa buundadeedii. Waxbarashadii mar dhow waxaa ka soo degaya Luuq hadduu Alla qadara. Wasiirka waxbarashada iyo wasiiradii lasoo diray ayaa ka soo degaya. Wasiirada caafimaadka waa ka soo degayaan, waan iin wadnaa. Wasiirka maaliyadda waa iin wadnaa, waa ka soo degayaan. Dowladda qaybaheeda kala duwan oo dhan Luuq way ka soo degayaan hadduu Alla qadaro, taasna waa iin wadnaa.
Dadkan waxay u taagan yihiin dowladnimo, midnimo. Horta qodobka koobaad aynu ka codsanayno gobol ahaan inaad gacanta isqabsataan waay. Arrintaas ma qaadateen?
Waxaan rabnaa marka dowladda Soomaaliya in lala shaqeeya. Annaga warka iyagoo dowladnimaan soo qaadanay, adinkana waad nala qaadateen. Waxaan ka rabaa marka inta ayada in la wada shaqeeya, maamulka lala shaqeeya.
Cabduul Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Madaxda wasaaradda waxbarashada Somalilan ayaa kulan waxay la qaateen guddiga waxbarashada golaha wakiilada Somalilan, sida faahfaahinta warkani uu ku soo diray Shaakir Boodhari.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Torno, oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta u sarreysa wasaaraddaasi waxbarashada, ayaa saaka kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Kulankani oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markuu soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo ujeeddadiisii wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan.
La kulmay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada oo shaqadoodii caadiga ahayd watay. Wasiirada marba shaqadooda siday ugu xidhan tahay dee u yeedha oo markaas su-aale ka weydiiya sida dastuurka iyo xeerarku sheegayaan. Dabeetana aniga wasiirka iyo agaasimaha guud iyo khubaradii wasaaradda oo qaarkood nala socdeen ayaa warbixin guud ka siinay wasaaradda waxbarashada iyo shaqadeeda.
Iyo qorshaha iyo wixii sanadkii lasoo dhaafay la qabtay oo dee warbixintiisiina aan hayay, agaasimihii guud oo sanadkii hore joogeyna wiila joogay. Markaa su-aalahana laga weydiiyey, su-aalihiina waanu ka jawaabnay, su-aalo shaqada la xidhiidho oo farsamo iyo qaar sharciba oo dee goluhu ay xaq u leeyihiin inay waddanka ka ogaadaan ay la socdaan. Markaa su-aalahan si wanaagsan baan isula afgaranay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddiga joogtada iyo guud ahaan golaha wakiilada iyo golayaasha xeerdejintaba. Si wanaagsan baananu isula afgaranay oo iyo halka shaqada laga sii amba qaadayo ayaanu si wanaagsan isula garanay. Arrin guul ku dhammaaday buu ahaa. Ilaahay baa mahaddaale, golaha wakiiladana waanu mahadnaqaya, guddiga joogtada. Wasalaamu calaykum.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodhari, Somali News TV, Hargeysa.
Abwaan Xasan Daahir Warsame ayaa xukuumadda ku dhaliilay in laga hor istaagay bandhig faneed ah oo uu qabsan lahaa, sida faahfaahinta warkan uu ku soo diray Ayaanle Ismaaciil.
Tan oo keliya tima dhicin, laakiinse labadii sanne ee Madaxweyne Muuse dalka hogaaminayeyba anigu waxaan ku jiray handadaad iyo dabagur joogtaah.
Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Warsame ayaa ka hadlay markii ugu horreysay bandhig faneed uu ku lahaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo la joojiyey. Waxaanu Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Warsame shaaca ka qaaday in hakinta lagu sameeyey bandhig faneedkiisaasi uu mas-uuliyaddeeda leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanuu sheegay in labadii sane ee uu madaxweyne ahaa Muuse Biixi Cabdi si gaar ah loo raadgurayey, waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo dhacday 16-kii bisha ka dhacday magaalada Berbera oo aan ku lahaa bandhig sugaaneed. Dhacdadaasu sidii ay u dhacday haddii aan ka warramo, waxay soo casuumay qolada la yidhaahdo ururka akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera, dhallinyarta ah. Iyagaa invitation ii soo diray, iyagaanan u tegey. Si mahad sharaf leh oo maamuus leh bay nimadii ii qaabileen, ii soo dhoweeyeen, iyo dadkii kale magaalada joogay ee maamulka lahaa, ee shacabkii magaalada lahaa, ee lahaa muxuu ahaaye dhallinyar iyo waayeelba. Waan u mahadnaqayaa dadka reer Berbera siday u dhan yihiin, maamulkooda iyo muxuu ahaaye iyo shacabkoodaba waan u mahadnaqayaa. Wax alla wax eedoo iyagu ay leeyihiinna haba yaraatee ma jirto. Taasi waa taasi. 5-tii galabnimo markii ay ahayd ayaa laygu soo wargeliyey inay CID dii timi halkii xafladda lagu qabanayey. Deetana hudheelkii ay u sheegtay inaan wax xaflada oo la qaban karaa haba yaraatee aanay jirin. Markii aanu inamadii ay weydiiyeen maxaa dhacay ee loo qaban waaye, diidayay in xafladda la qabto, dadka kaleba dee xaflada waanu u qabanaaye, maxaa tan Weersame kaga duwan tahay markay yidhaahdeenna, waxaa loo sheegay oo lagu yidhi kala hadla maamulka magaalada. Maamulkii magaaladuna inamadii waxay u sheegeen in arrintaasi tahay arrin iyaga ka sarraysa oo amarka laga soo bixiyey xukuumaddu ay soo bixisay. 10-kii sanne u dambeeyey ilaa 2006-dii laga soo bilaabo bandhig sugaaneedyan anu ku qaban jiray Soomaal Hargeysa iyo dee meelaha kaleba way jirtay, oo muddadaas oo dhan kolba si unbaa culays lay saari jiray. Culays waa lay saari jiray lagaga hortegayo in hadalkaygu uu baxo. Laakiinse waa xukuumaddii ugu horreysay imika ee xoog iyo badheedh ku samaysay inay caburiso. Dee xukuumadda Muuse Biixi hogaaminaya waa xukuumaddii ugu horreysay ee si xoog iyo badheedh iyo handadaada ugu soo badheedhay inay meel aan xaflad ku qabanayo xidhato. Weligeed xukuumad ka horraysana may samayntan oo kale. Intaasoo keliya ta kuma koobna. Labadii sanne ee xukuumadda Muuse Biixi jirtay waxaan ku jiray gebigayguba under surveillance. Waa la labadii sanne sida u dhammaayeen ee xukuumadda Muuse Biixi dalka haysay, si joogtaa ayaan ugu jiray handadaad iyo dabagur. Heer waxaa la gaadhay 10-kii Disembar waxaa layga yeedhay xafiiska shaqaalaha, waxaa la geeyey warqad La yidhi Weersamaha lagu anshax mariyo oo shaqadiisii ha laga hadlo. Anshax marintu waxay ka timaadaa shaqada. Qofku markuu waajibaadkiisa shaqo gudan waayo baa la anshax mariyaa. Laakiinse waxa uu Facebookiisa ku qoray kuma jirto xeerarka anshax marinta. Waxaa layga yeedhay xafiiska shaqaalaha, waxaana la ii sheegay inaan Facebooka dowladda aan ku dhaliilay oo anshax marintaydu ay taasu tahay. Waanu ka wada hadallay. Waxay waxyaabahaas ka mid yihiin tan oo keliya tima dhicin, laakiinse labadii sanne ee Madaxweyne Muuse dalka hogaaminayeyba anigu waxaan ku jiray handadaad iyo dabagur joogtaah. Waxaan kolkaa weydiinayaa, hadduu sharcigu sarraynayey, xukuumadda Muuse way jebisay sharcigii, waa kow. Waxaanay ahayd sharciga inay iyadu ilaaliso. Sharcigaa sarraynaya dee labatii boodh kasta meel kasta la dhigay. Wax haba yaraatee ee sharciyada oo la isticmaalay ma jirto, ee waxa weeye waa xoog iyo awood wixii ay miciin mooday. Taasi waa isweydiin.
Geesa kalena, abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame waxa uu sheegay inuu sii wadayo abuuritaanka maansooyinka iyo gabayada la taxalluuqa danta guud ee Somaliland.
Anu waan wadaya hadalkayga, cid alle cid aan ku gafayaana ma jirto, laakiinse ninnaba uma joojinayo. Sidaan u gabi jiray baan u gabiyayaa, sidaan dhaliisha u sheegi jiray baan u dhaliilayaa, sidaan xaqa u tilmaami jiray baan u tilmaamayaa. Ninkii afkay xidhayaa dee kolkaa isagoo ha yimaado, dee afka ha xidho.
Ayaale Ismaaciil, Somnews TV, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad kala socoteen telefishinka Somali News oo idin akhrin anigoo Qaalidalka Casa. Tan iyo kulanti dambeyntiina warkaan mid lamidana ku kulmi doono, waa dhammaan bahda Som News sidaa iyo nabadgelyo.
Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan.